Surqaad. Shirkan muxuu ku saabsan yahay maanta odayaasha isku yimaadeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan muhiimadiisu waxay ku saabsan tahay dhacdadii ka dhacday Carraweyn ayay ku saabsan tahay.
Wado.
Dhacdadaas halka waxaa jooga cuqaashii, salaadiintii iyo cuqaashii iyo culimadii iyo ningarboodkii ahaa gobolkan Cayn intoodii badnayd. Waxaa la isugu yimid dhacdada ka dhacday Carraweyn, dhacdadaas oo loo arkay dhacdo fool xun ayaa laba kore la isugu yimid. Dhacdada Carraweyn ka dhacday, marka koowaad, dhacdadaas waa dhacdo fool xun oo aan lagu talagelin oo dadkan degaanku ay nadiif ka yihiin, dadkan degaanku ay nadiif ka yihiin. Waxaanu marka koowaad u tacsiyadaynaynaa dadka degaanka lagu waxyeeleeyey. Wixii dhintay waxaanu Ilaahay u baryanaa inuu naxariisto, wixii dhaawacmayna waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa inuu u boogadhayo. Waxaan leenahay dhibka sidaynu ognahay dhib baa meeshaa ka dhacay. Dhibka meeshaa ka dhacday waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya oo Ilaahayna kala xisaabtamaya, annana aanu ku ognahay, maamulka Khaatumo oo uu mas-uul ka yahay Cali Khaliif Galaydh iyo mudane Sudhayo. Maamulkaasoo ay xukumaan ayaa tuurta ay u saarantay. Waxaanu ku caddaynaynaa sidaynu ognahay waxaa Cali Khaliif Galaydh ku baaqay beelaha wada degan haddaysan noqon inay maatadoox ka dhici doono. Waxaanu ku caddaynaynaa 3 casho ka hor markuu tegey ee uu buumbo ku soo xabaalay inay degaankii uu ka qiiqay, dab ka qiiqay, inaanu aadnay, aanu ku aadnay odayaashii beesha Caligeli, aanu u aadnay inaanu saarno buumbada halkaa la dhex dhigay. Markaanu ummaddii saaray ee aanu buumbadii la damcay inaanu saarana la ogaaday, ayaa waxaana laga daba keenay tiin hubaysan oo la soo abaabulay oo shirqoolkiisa iyo dekanadiisaba aanu horey u ogeyn oo aanu habeen iyo maalin u baaqanay. Waxaanu leenahay mas-uuliyadda qoorgeynta intaa leeg ku dhacday Carraweyn waxaa qaadaya nimanka aanu tilmaanay, xukuumadda maamulka. Midnimo wadayaal bay isku sheegeen, waxay noqdeen fidmad walayaal bay noqdeen. Barakac iyagaa tuurta u saaran yahay, dhibkuna iyaguu tuurta u saaran yahay. Qoorgoosashada ku dhacday deegaanka Carraweynna ayagay tuurta u saaranta. Waxaan leenahay waxa faraha dib laysaga laaban maayo, faraha dib laysaga laaban maayo. Waxaan leenahay kuwan u tacsiidaynana sidaa inay ogaadaan, kuwa degaanka ku noolee ku dhex jira ee dadkan ka dhashayna inay sidaa ogaadaan. Waxaan leenahay Ninkii wanaag ka shaqeeyana wanaagga wuu heli, ninkii xumaan ka shaqeeyana dib uguma dhex jiri doono gobolkan Cayn. Dhibaatada markaanu dhaawacaa soo qaadnay ee aanu dhakhtarinay, aanu ka qabanay howlgal wixii ay u baahnaan u fududeynay, waxaa fududeeyey khayr allaas Saleemaan Ciise Axmed baa fududeeyey, naga dulqaaday culayskii iyo dhibaatadii ay nagu hayeen gudbintooda. Waanu ugu mahad celinayna. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illah.
War dadku inaysan khaatuma ahayn hoggaanka cidda hawsha ka dambaysa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sii dayn karaa marka maanta. Ma sii dayn karaa.
Halkan annagoo ka mid ah waxgaradkii gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle, waxaanu saaka isugu nimi inaanu ka tacsiyeyno waxyeeladii fawaaxishka ahayd ee foosha xumayd ee ka dhacday magaalada Carraweyn.
Labada nin baa
Carraweyn waxaa ka dhacay dil foolxun oo runtii wax laga naxa ah. Marka ugu horeysa waa ka tacsiyeyneynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa ninkii ku dhintay Ilaahay naxariistii janno, ninkii ku dhintay Ilaahay naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Kuwii dhaawacmayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu dhaawacooda u fududeeyo oo ay kacaan. Dadkaasi waxay ahaayeen dad xoola dhaqato ah oo soo guuray oo deegaanka degan muddo 5 bilood ah oo lagu og yahay oo wax dhibaato ah oo ay la yimaadeen aanay jirin. Aada iyo aad baan uga xunnahay waxaa ku dhacay, waana ka tacsiyeyneynaa. Waxaanu kaloo u tacsiyeyneynaa dadka degan deegaanka Carraweyn oo markii dhibaatadu ay ku dhacday si weyn uga qayb qaatay oo ay markhaati ka yihiin dadkii la badbaadiyey ee gacanta lagu dhigay iyaga oo nool, kuwii dhaawacmay ee la soo bambaaniyey iyo sidii loola falgalay ee looga badbaadintooda looga qayb qaatay. Iyagaa kuwaasaa markhaati ka ah. Iyagana waxaan uga mahad celinaynaa reer Carraweyn dadaalkii iyo juhdigii ay geliyeen dhibaatadaasi markii ay ku timi ay ka qaateen baan uga mahad celinaynaa, waana uga tacsiyeynaynaa. Waxaa Carraweyn ka dhacay weerar cad oo duhur cada dhacay, duhur harkii dhacay. Weerarkaasi wuxuu ahaa weerar qorshaysan oo raagay oo in badan laga shaqaynayey. Weerarkaasi wuxuu daba joogay gogoshii nabadda ee beeluhu ay dhigteen ee Coodanle iyo go'aamadii ka soo baxay. Waxaa weerarkaasi uu daba joogay odayaashii maalintii dhoweyd reer Buuhoodle ee ku baaqay nabadgelyada. Waxaa weerarkaasi uu daba joogay 14 xubnood oo anigu aan ka mid ahay oo beesha Carraweyn maalintii weerarku dhacay subaxeedii ku kallahay si bumbadaa iyo qaraxa lagu xabaalay ee la dhex dhigay dadka ay u saaraan. 14-ka yagaa nin baa lala beegsanayay. Markii aanu magaalada kasii maqnayn saacad iyo badh ilaa 2 saacadood baa weerarkana laga soo daba diray.
May maqlaysaa? Dhegeyso, dhegeyso.
Wuxuuna mushinka fuliyey annaga oo ku sugan Carraweyn oo dadkii reer Carraweyne ama kuwii soo guuray ha noqdeen ama kuwii deegaanka u dhashay ha noqdeene iyo ergada iyadiiba aanu wada fadhino baa mishinkaa la fuliyey. Marka waa mishin si gaara loola beegsanayo isimada, cuqaasha, culamaa udiinta, ningarboodka iyo ninkii waxgooye ee maslaxad jecel. Waa weerar lala beegsanayo oo in badan la qorsheynayey oo hore u baaqday oo fulintiisii koowaad ay ku dhacday Carraweyn. Intaa markaan ka gudbo, waxaan cambaaraynaynaa dadkii ka dambeeyey weerarkaas. Weerarka waxaa ka dambeeyey Cali Khaliif Galaydh. Faal caytamay afka lagama dhowraa la yidhi. 3 casho ka hor buu tegey magaalada Carraweyn. Intii aan weerar maalintii weerarku dhacay 3 casho ka hor waxa uu ku soo aasay bumbada ka qaraxday. Waxaad og tihiin maa daliilu calaa daalika. Waxaana daliil u ah Wuxuu ku hadlay oo saxaafadihii u dambeeyey khudbadihiisii ka mid ahayd inaanay beeluhu wada deganaan doonin, in dhiig badani quban doono, in maatadoox dhici doono. Ma odhanin ciidamada Somaliland baan la dagaalamaynaa, maatadoox baa dhacaya buu yidhi. Maatadooxii uu sheegay baa Carraweyn ka dhacay. Waxaa hadlay sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Surayo, wuxuu bartilmaameed ka dhigay isaguna Dhilaale iyo Carraweyn. Wuxuu yidhi dadka soo guurtada ah ee Carraweyn iyo Dhilaala ku sugan haddaanay ka bixin nabadgelyadooda mas-uul kama nihin, nabadgelyadooda mas-uul kama nihin. Awalba nabadgelyadooda mas-uul kama ahayne. Wuxuu ishaarayey weerarka iyo meesha uu beegsanayuu ishaarayey. Weerarka cidda fulisay, ciidanka fuliyey wuxuu ahaa ilaaladii Cali Khaliif iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ilaaladoodii khaaska ahayd bay ahayd. Waxaa weerarkaas la qorsheynayay muddo badan, ilaa sidaa aan sheegay Coodan uu ka soo bilowday, Carraweyn baa ugu dambeeyey. Iyadana haddaan la iska qaban kuma ekaan doonee, waxaan ognahay inay qorshaysan yihiin weeraro kale oo ku aadan Farjanno iyo Ceegaag oo beeluhu wada degan yihiin. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay sida wax u dhaceen. Haddaanu nahay waxgaradkii deegaanka Buuhoodle iyo gobolka Caynna, waxqabadka yagu kuma ekaan doono cambaarayn. Gaalkaa seefta laysula saaray, dagaalku meeshuu ku wajahnaa waa ka baydhay, annagaa nalagula jiraa ka waxgarad ahaan. Si cad baan uga bareeri doonaa insha Allah bismillahi kariim, waana natiijadiisana nin kastaa guran doona insha Allah bismillahi kariim. Wabillahi tawfiiq.
Laakiin caaqil, maxaad ku cadaynaysaan in miis aan waxaad jeediseen eedayn culus baad jeediseen, Khaatumana waxay tiri arrintaa way ka hadleen oo maana ka dambeyn. Marka idinku maxaad ku cadaynaysaan?
Waxaan ku caddaynaynaa waxaa la hayaa codkoodii, khudbaddii Cali Khaliif dib ha loo dhowro, ha loo dhowro, tii guddoomiyaha baarlamaanka Surayo, labaduba waxay bartilmaameed u yihiin beelaha wada degan. Beelaha Cali Khaliif wuxuu yidhi beelaha wada degan ma wada deganaan doonaan, waxaana dhici doonaa dagaal dhiig badan ku daato maatadoox ah. Waa daliil weeye. Daliilka labaad waxaa ah kii Surayo oo isagana saxaafadda ku jiro lahayo, isaguna wuxuu yidhi Carraweyn iyo Dhilaalu usoo qaatay bartilmaameed. Taasaa daliil u ah. Waxaa daliil kale oo u ah yaa fuliyey mishinka, ciddii fulisay baa daliil u ah. Waxay ahaayeen dhalinyaro la adeegsaday oo la yaqaano cidda ay la shaqeeyaan iyo cidda ay la socdaan.
Ugu horeyn halkan waxaanu ku fadhinaa, sidaa maqlayseen, cuqaashii iyo ningoorboodkii iyo waxgaradkii gobolka Cayn. Shirkaygana wuxuu ku saabsan yahay, awalan waxaanu ka tacsiyeynaynaa hawsha ka dhacday Carraweyn. Aad iyo aad baanu hawshaa uga tacsiyeynaa dadka islaamkii wax gaadheen, aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii dhintana inuu Ilaahay jannadii fardowso geeyo, waxa dhaawacana inaa Allah ka kiciya baanu Ilaahay ka baryayna. Midda labaad, waxaanu cambaaraynaynaa falkaa foosha xun ee halkaa ka dhacay iyo ciddii ka dambeysay. Waanu cambaaraynaynaa haddaanu nahay waxgaradka gobolka Cayn. Waxa weeyaan falkaasna sida aada maqlayseen, waxa weeyaan waxaa geystay dhibkaas oo mas-uul adduun iyo aakhiraba ka Cali Khaliif iyo maamulkiisa cidda la socota. Taasaanu u sheegaynaa dadka islaamka ee meel kasta jooga daafaha adduunka naga daawanaya. Maamulkaasaa dhibkaa geystay. Waxa weeyaan Ilaahayna waxaan baryaynaa, waa naga maqay isna alla nagu soo celin. Ilaahay saasaanu ku baryaynaa. Cali Khaliif waa fitanka talis weeye, meel allaale meeshuu tago waa nin uun dhib la tegaya. Xaqiiqiya waxaan aaminsanahay meesha uu ka maqan yahayna inaan khayrba ka maqnayn, meesha uu joogana inaan sharba ka maqnayn. Marka Ilaahay isna uusan nagu soo celinin. Waxa weeye dhibkaana ninkaasaa geystay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Amaste.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidii odayaashii hore iyo cuqaashii ay sheegeen, halkan waxaa fadhiya waxgaradkii gobolka Cayn. Waxaanu tacsiyadaynaynaa dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay Carraweyn iyo kuwii dhibkaa loo soo dhoweeyey, labadaba waa tacsiyadaynaynaa. Wixii dhintay Allah u naxariisto.
Wixii dhaawacana Allaha bogsiiyo, beesha lagu soo hoyeyey khasaaraha iyo dhibkaana Allah u fududeeyo, Allah u fududeeyo. Dhammaantayo waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyo, nabadgelyaanu ku baaqaynaa. Ciddii nabadgelyada jebinaysana Ilaahaw naga qabo, Ilaahu kuwii ciddii nabadgelyada jebinaysana naga qabo. Waxaa meesha ka dhacay foolxumo weyn. Dadkii wada yaalay ee walaalaha ahaa ee wax wada cunayey baa dhagar la dhex dhigay. Ciddii dhagartaa dhex dhigtay ayaa mas-uuliyadda qaadaysa. Mar hore iyo mar dambeba waxaan caddaynaynaa oo sheegaynaa inay ka dambeeyeen dad mas-uuliyiin sheeganaya, horena loo magacaabay inay falkaa ka dambeeyeen baacad. Wax ku kaliifay garan mayno, shaydaan baa ku kaliifay. Nabad waa dad nabadda liddi ku ah, waa dad nolosha liddi ku ah. Waxaanu leenahay Allaha soo hadeeyo ayagana, Allaha soo hadeeyo, Allaha soo hadeeyo. Waxaan kaloo aan la hadlaynaa oo u sheegaynaa qurba joogta Dhulbahante ee taageeraya waxyaabaha dhibaatooyinka inay ka waantoobaan, inay dadkooda u naxariistaan. Taana waa ku darayaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa ninkaa odaygee naga tegey, Allaha alle hadduu yahay nagu soo noqon. Haddaad Dhulbahanta waxtaraysa, meeshaad wax ugu goynaysa tag. Nabad baanu haysannaa, waa midaysannahay, naga tag oo naga maqnow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Sida cuqaashu sheegtay, halkan waxaa fadhiya waxgaradkii, cuqaashii iyo waxgaradkii gobolka Cayn, khaasatan Buuhoodle. Waxaan sida la tilmaamay tacsi ka bixinaynaa, ka celinaynaa falka ka dhacay Carraweyn oo run ahaantii la odhan karo waa mid fool xun, sidaa loo tilmaamayana u qorshaysan. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii dhintay, Allaha u naxariisto, kuwii dhaawacmayna Allaha caafiyo. Dhammaan degaanka iyo dadka ay ka soo jeedaanna waxaanu ugu tacsiyeynaynaa in falkaasi sidaa la tilmaamay uu yahay, Buuhoodle iyo waxgaradkuna wax shaqaayo ku lahayn. Waxaanu tilmaan ka bixinaynaa sidaa inay ku caddahay xaqiiqada dhabtaahi la tilmaamayo oo cuqaashu tilmaantay. Idina waa ogtihiin, dadku waa dad wada dhashay oo derisa oo wada nool oo wada jooga. Waynu la wada soconnaa wax kastoo jira, hadday khudbaddii oday Cali tahay, hadday falku soo dhacay tahay, haddii cidda hawlaha fulisay ay tahay. Waxaana lagala xisaabtami doonaa cidda hawshaale. Waxaan u gudbayaa, gaar ahaan baan ugu tacsiyeynayaa Carraweyn, ayadoo waxay ku talageleen la kulmeen oo barakac iyo qaxoonti ayan xaq u lahayn uu ku dhacay, ayadana si gaara ugu tacsiyeyna. Waxaan usoo noqonaya oo tilmaan ka bixinaya Carraweyn, Hurufadhi, Gocondhaale, Maygaagle, Xagogane, sida jidahaas oo kale waxaa ka faa'iidaysan doona, ka faa'iidaysan kara dadka noocaas iyo wixii la mida oo sida gurican u shaqaynaya. Waxaan odhan lahaa iyaguna ka feejigaadaan oo hawlahaas oo kale si fudud baa wax loo fushadaa. Dadka xumataliska iyaguna waxaan odhan lahaa ha ka faa'iidaysteen waqtigaa ku dhacay, shilka ku dhacay Carraweyn oo kale inuu iska dhici karo, si fududna looga faa'iidaysan karo. Taana waxaa weeye wacdigaasaan bixinayaa. Waxaan tilmaamayaa reer Buuhoodlow, ku soo celiya talada waxgaradka. 26 sannadood baa dowladdii dhexe maqnayd. Intaa wuxuu Buuhoodle kusoo gaadhay nabadgelyada iyo taransiga kusoo gaadhay, talada waxaa gacanta ku haya odayaasha. Ha lagu soo celiyo talada dhaqanka, siyaasadahan iyo waxaana ha laga baxo, danta iyo ha loo jeesto waxqabadka iyo nolosha. Noloshu akhriya adduunkeeda ku anfacaysa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Garaad soo xidh. Ku dar, ku dar, ku dar, ku dar Salamaano. May waa
Bismillahi raxmaan.
Joogaa khald.
Tacsida odayaashii hore siday u tacsiyeeyeen iyo cuqaashii ayaanana u tacsiyadaynayaa intii ninkii dhintay iyo inta dhaawacana Ilaahay haw boogadhada. Waxaan u gudbayaa Cali Khaliif. Wuxuu leeyahay tol, tolkii wuxuu joogaa Kalabaydh iyo Laascaanood inta ka sarreysa.
Allihiina hadduu alla yahay Cali Khaliif naga qabsada. Hadduu meel wax ka tarayo halkaa wax ka taro, halkaa wax ka taro. Hadduu meel wax ka tarayo guriga iyaga yuu nagaga soo noqon. Annagaa leh nabadiisa, annagaa leh waxqabadkiisa, annagaa leh. Allihii hadduu alla yahay yuusan nagu soo noqon. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kelmaddaas waa muhiim wey.
Garaad, garaad soo xidh, garaad soo xidh, garaad ma maqlaysaa?
Bismillaah. Tacsida iyo runtii murugada iyo xanuunka uu dagaalka iyo weerarkaasi lahaa waxaan la qabaa waxgaradka iyo odayaasha. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa hadalkan waa la yidhi nabaddaas aynu ka soo shaqaynay oo kaga soo shaqaynay beelaha deegaankan Cayn iyo beesha bariga Burco dilaaca gaadhay ama maaragtay nabarka ku dhacay. Waxaan soo jeedinayaa inaynu u midowno, inaynu tolanno, inaynu ku soo celinno meeshiisii, inaynu sharwadayaasha ee odayaasha waxay ballan qaadeen in howl adag u taallo ayna gelayaan, guntigana ay u giijisanayaan. Ee hawshaa inaad gacan nagu siisaan, inaad noo dulqa.